Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadam Salaad Maxamuud Aadan Badiic. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadaha Puntland. Sidoo kalena waxaan ka mid ahay ardaydii fursadda u heshay inay wax ka soo barato dalka Turkiga, heerkaygii labaad ee jaamacadda masterta oo aan ka diyaariyey jaamacad lagu magacaabo Marmara University ee kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Ugu horeyn waan u mahad celinayaa Dalmar Media inuu fursaddan quruxda badan siiyo, waa uga mahad celinayaa. Waxa aan rabaa in aan wax yar ka idhaahdo waxay tahay arrinta muddada tan ama maalmaha kan soo cusboonaatay oo ah jaamacadaha la aqoonsan yahay ama dalka Turkigu uu aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa ugu horeyn in aan idhaahdo, aan dib ugu laabto arrintan intaanan gudagelin taariikh ahaan. Waxaa jirtay dalka Turkiga oo xilliyadii ugu horreeyey Soomaalidu ay 2011 wixii ka dameeyey ay ka helayeen deeqo waxbarasho. Deeqaha waxbarasho waxay ahaayeen deeqo waxbarasho oo dowladda Turkigu bixinaysa, agency ha usoo marto ama wasaaradda mataqaanaa waxbarashada Soomaaliya ha usoo marto, balse waxay ahaayeen deeqo waxbarashaa lagu bilaabay. Kadibna 2015 iyo wixii ka dambeeyey waxaa bilaabatay in ardada Soomaaliyeed ay iyagu si iska mataqaanaa ama si private ah iyagu u tagaan dalkii oo jaamacada uga doortaan. Sida aan la soconno, wixii ka dambeeyey inqilaabkii ka dhacay dalka Turkiga 15-kii July 2016, waxaa bilowday in mataqaan dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan guud ahaan mataqaan systemka waxbarasho ama systemka ajaanibta ardada ah ee waddanka kusoo gelayaan iyo jaanibyo badan oo kala duwan oo reform lagu sameeyey. Laakiin waxa hadda naga khuseeya waxay tahay waxbarashada oo iyadu wax badan ay iska bedeleen qaabkii wax lagu iman jiray oo ardayga lagu qaabili jiray. Waxaan ogsoonnahay jaamacadaha Turkigu ee aqoonsiga ay aqoonsan yihiin jaamacadaha Soomaaliya, marka laga reebo Jaamacadda Ummadda, Somali National University, oo iyadu wixii ka horreeyey burburkiiba haysatay shatiga aqoonsiga ka haysatay Turkiga, guddiga sare ee tacliimta ama hay-adda tacliimta sare ee Turkiga. Markii laga reebo toddobada tan jaamacadood oo hadda la hadalhayay, waxay heleen intii ka dambeysay mataqaanaa sanadahaas ay Soomaalidu tegaysay oo xiriirkooduna uu dib usoo laabtay oo 11-kii wixii ka dambeeyey. Jaamacadahaas waxaa xusid mudan runtii oo mar koowaad aan rabaa inaan sheego ama aan ka jawaabo maxaa hadda soo cusboonaysiiyey arrintan jaamacadaha ah oo aqoonsiga jaamacadaha la siinayo, maadaama ilaa xilligaas ay soo jiitamaysay oo ay soo jirtay. Horta mar koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo ma jiro jaamacado liis gooni ah oo jaamacadaha Soomaaliya ee Turkigu aqoonsan yahay oo gooni ay u soo saartay dowladda Turkiga, ma jiro. Balse waxaa jiray system uu leeyahay guddiga ama hay-adda tacliinta sare ee Turkiga oo loo soo gaabiyo YÖK, kaas oo laga dhex arki karo jaamacad walba ay aqoonsan yihiin adduunka oo dhan, Soomaaliya u gaar maaha. Kadib Soomaaliya jaamacad walba ay aqoonsadaan ama shatiga aqoonsiga ay siiyaan waxay ku soo darayeen liisaskaas ay aqoonsan yihiin. Waxaa dhacday marka jaamacaddii hadda ugu dambeysay, labadii jaamacadood oo hadda ugu dambeeyey oo uu aqoonsado ay aqoonsadaan hay-adda tacliinta sare ee Turkiga waxay ahaayeen jaamacad la yidhaahdo City University iyo UNESCO University of Somalia. Labadaas jaamacadoodba waxa ay aqoonsigooda heleen sanadihii ugu dambeeyey, labadii sanad ugu dambeeyey, gaar ahaan hadda sanadkan. Marka muhiimaddu waxay tahay in la fahmo, in la ogaado arrintaani ma aha arrin hadda soo cusboonaatay, balse waa arrin soo socotay, muddo soo socotay. Jaamacaddan hadda la aqoonsadayna Ay sababtay in mataqaan dadku badankood ay ku baraarugaan. Jaamacadda hadda la aqoonsaday oo ugu dambeysay oo ahayd UNESCO ayay dad badan ku baraarugeen. Markaasaa waxaa laga dhigay sideedan jaamacadoodba in hadda dowladda Turkigu ay soo saartay. Horta fahamka khaldan oo aada social mediaha u socday waxaan rabaa inaan sidaas u saxo oo halkaas isaga aan kaga gudbo in ay jaamacadahaas qaabkaas lagu aqoonsaday. Dabcan marka aqoonsiyada jaamacadaha la aqoonsanayo dalka Turkiga, wasaaradda waxbarashada waxaa jirta hay'ad dhinacna ka mida kana madax bannaan oo la yidhaahdo Yüksek Eğitim Kurumu, YÖK loo soo gaabiyo, oo ah hay'adda tacliinta sare ee dalka Turkiga. Hay'addaas ayaa ah jihada u qaabilsan wixii wax walba oo la xiriira mataqaanaa waxbarashada sare la xiriira. Wasaaradda waxbarashada iyadaa u qaabilsan xiriirka dibadda guud ahaan, wixii waxbarashada sare ama gudaha ama dibaddaba iyadaa u qaabilsan. Marka xiriirkaas Soomaaliya marka sidee bay ugu suurta gashay jaamacadaha kan hadda tegay in ay mataqaanaa iska diiwaangeliyaan? Runtii horta kow, mar koowaad dalka Turkiga waxaa jiray dowladdan hadda joogta oo madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay markay yimaadeen, gaar ahaan uu Godax Barre uu ka ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, xiriir baa dhex maray iyaga iyo hay'adda tacliinta sare ee Turkiga. Xiriirkaas waxa ugu muhiimsanaa wixii ka soo baxay in dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashadu, ay samayso guddi tacliin sare, kadibna ay soo qiimeeyaan jaamacadaha Soomaaliya ee soo buuxiyey shuruudaha ay rabaan ee guddiga tacliinta sare ee Turkiga, kadibna loo soo gudbiyo ay sidaa ku aqoonsadaan. Maadaama caqabado badan iyo arday badan oo runtii aada ugu rafaadsan oo mataqaan dhibaatooyin aan rabo inaan gadaal ka sheego ay ka soo wajaheen ay joogaan dalka Turkiga oo ku dhiban yihiin, waxaa la yidhi sida arrintaa loo xaliyo waa in guddi la sameeyaa oo arrintaas mataqaan lasoo xaliyaa. Arrintii Ilaahay xamdigiis waa la guda galay, guddi kumeel gaara la sameeyey, qiimayntii ayay sameeyeen oo guda galeen. Puntland iyo Somaliland way yimaadeen bishii Sebtembar 2020-kii. Jaamacadaha ku yaal Puntlandna qayb bay ka ahaayeen dabcan qiimayntaas. Ugu dambayn liis ayaa la soo saaray, wasaaraddu soo saartay 30 iyo dhowr jaamacadood gaaraya oo soo buuxiyey ama mataqaanaa qiimayntaas lagu sameeyey. Iyadoo la rabo marka in la gudbiyo jaamacadahaas oo dadka Turkiga loo gudbiyo ayaa isbedelo dhaceen, oo isbedeladii mataqaanaa xukuumaddii markaas joogtay ee meesha kaga baxday iyo waxyaalo kaloo la halmaala oo mataqaanaa local problem oo jaamacadaha dhexdooda ka dhacay oo jaamacado mar dambe ku baraarugay qiimeynta ay jireen iyo waxyaalaha noocaasa jirta. Horta kow marka gaabiska koowaad halkaasuu ka yimi oo guddigaasi ma dhaqangelin, si toos uma dhaqangelin, mana la samayn waxa loo yaqaan qiimeyntiina lama dhammaystirin, jaamacadihiina looma gudbin guddigii tacliinta sare ama hay'adda tacliinta sare ee Turkiga. Halkaas iyayna ku bajartay arrintaasi. Waxay ahayd runtii caqabada koowaad oo jaamacadaha Soomaaliya ay u wada heli waayaan aqoonsiga ama ciddii mudnayd oo markaas tayadeeda buuxisay oo qiimeynta la mariyey ay u heli weyday. Sababahaas baa ugu muhiimsanaa intaan anigu xogogaal u ahay. Arrinta marka muhiimka waxay tahay, jaamacadahan hadda aqoonsiga helay ma jaamacado wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku ay gudbisayba, mise waa jaamacado iyagu iskood u helay oo mataqaanaa ama dee si informal ku helay aqoonsiga? Waxaan ognahay waxay tahay, marka laga rabo liiska jaamacadaha oo qiimeynta lagu sameeyey oo 30-ka iyo above gaaraya oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay federaalku ay samaysay oo maamul goboleedada cid walba lasoo maray, marka laga reebo, ma jirto liis gooni ah oo dowladda federaalku ama wasaaradda waxbarashadu ay horta u gudbisay xagga jaamacadahaas aan ka soo sheegnay sideedda ahna. Waxay aqoonsiga ku heleen, kow, waxaa jiray dadaal shakhsiyadeed iyagu bixiyeen oo jaamacad walba bixisay oo contact ula samaysay hay'adda tacliinta sare ee YÖK. Kadibna dee shuruudihii looga baahnaa oo haddii safaaradda Ay qaybta academic attaché-ga safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, qaybta waxbarashada ee soo martay wasaaradda waxbarashada, ay wixii uga xirnayd ay soo xalisay. Marka laga reebo, si informal ah ayay arrintaas hortay aqoonsiyada u heleen, oo wax process rasmi ah oo dowlad ka baxay ma ahan. Taas marka kow ayaa keentay in mataqaanaa jaamacaduhu ay qaybna helaan aqoonsiga, qaybna aysan helin. Midda labaad oo aan isleeyahay waxay tahay, hadda aada looga hadlaya, waxaa ka mid ah tusaale ahaan jaamacadaha Puntland ku yaal. Jaamacadaha Puntland ku yaal, saan aaminsanahay, kama tayo sarreeyaan, kama tayo hooseeyaan jaamacadaha la aqbalay oo qaybta ka ah hadda aqoonsiga dalka Turkiga. Balse dhowr arrimood ba caqabad ah oo jirta. Ko waxaa ugu muhiimsan runtii xiriirka ay la leeyihiin jaamacadaha Puntland xagga Turkiga ama hay'adda sare ee mataqaana iyo ciddii la halmaala oo mataqaana waxyaalaha academiga oo aada u hooseeya. Waayo waxaa anagu ogeyn iyada oo wixii ka dambeeyey 19-kii, 18-kii, ardadii guddiyada ka ahaa, ardada guddiyada u ahaa, guddoomiyaasha u ahaa, la weydiinayo, safaaraddu weydiinayso xiriiradii jaamacadaha ama profiladii jaamacadaha hala raadiyo iyadoo leeyahay. Marka taas waxay kutusinaysaa xiriirka hooseeya oo jaamacadahan mataqaanaa Puntland hadda si gooniya ku yaala ay mataqaana la lahaayeen. Taas waa mid waaye. Midda labaadna runtii oo u wada heli waayeen aqoonsiga, waxaan is leeyahay in guddigii tacliinta sare ee Soomaaliya ee la sameeyey processkiisii uu dhammaystirmi waaye oo lagu fashilmay ilaa haddana aan waxba la gudbin. Isaguna waa qodob labaad oo runtii meesha taagan oo aan la dhaliilsan karin. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta in jaamacadaha kanu ay ahaayeen jaamacado marka horeba dowladda ka agdhowaa ama ay leeyihiin shakhsiyaad dawli ah. Ha, jaamacadahan yani sideedda ah oo hadda la aqbalay badankood waxa weeye, marka jaamacadda Ummadda laga reebo, iyagu oo burbur ka horba shatiga haysatay, toddobada kale oo labo ay tahay waqooyi, lixna ay tahay mataqaanaa xagga koonfur, walow jaamacadda Ummaddu ay faraxa ku leedahay. Yacni waxay ku timi oo ugu muhiimsan wuxuu ahaa dadaal shakhsi ah oo shakhsiyaadkii markaas ee ama dowladda ku jiray ama xilal soo qabtay ee jaamacadaha involved ku ahaayeen, oo iyagu markaas arrintaasna waxbay u fududaysay oo qayb muhima ayay ka ahayd aqoonsigooda. Arrimahaas oo dhan baa runtii horta jira oo aan la mataqaana aan la dhaliilsan karin. Waxaa jira marka arrin exceptional ah oo intaas markii laga reebo, oo waxay tahay scholarship ama deeq waxbarasho ee dalka Turkiga bixiso oo dawli ah. Deeqdaa waxbarasho iyadu qiimeyn gooni ah bay martaa, wax xiriira lama leh jaamacad la aqoonsan yahay, jaamacad aan la aqoonsan lahayn. Tusaale ahaan, anigu waxaan ka baxay jaamacadda Boosaaso, waxaana ka mid ahaa ardadii 2018 ku guulaystay deeqdaa waxbarasho. Si ardada la aqoonsan yahay, jaamacadaha la aqoonsan yahay, si ka duwan oo mataqaanaa aan dowlad ka soconnoba oo magac dowladeed aan ku nimid ayaanu mataqaanaa loola dhaqmeeyey, oo arrintaas jaamacaddeedii qaab sidaas oo qaab heer sare ayaan kusoo dhamaysanay. Yani wax xiriirana lama lahayn. Dee jaamacadda Boosaaso waa ogtay, hadda kuma jirto liiska. Marka horta arrintaasina waa exceptional oo way ka duwan tahay, waa arrin gaar ah oo qiimeyn gaara la marinayo dabcan oo iyaga u gaara. Qiimeyntaas marka waxay keentay in jaamacad walba oo Soomaaliya ka mid ah oo iyagu qiimeynta ay marsiinayaan usoo buuxisa in ardadeedu ay ku guulaystaan. Taasaa keentay arday badan oo Puntland ka tagay oo jaamacadahooda aqoonsi rasmi aan xagga ka haysan inay jaamacadaha Turkiga wax ka bartaan. Waxay u badan yihiin waa arday u tagay deeq waxbarasho ku tagay wey. Taasna way jirtaa. Ardada marka maxaa xagga ka jira oo dhibaato ah oo arrintan ah in jaamacadaha qaybna la aqoonsan yahay, qaybna la aqoonsaneen, dhibaato intee leeg bay ku keentay ardayda Turkiga? Runtii waa dhibaato aad u weyn bay ku keentay. Waan anagu la noolayn oo dee ardadii aan saaxiibada ahayn, isla soconnay, guryaha wada degnayn, wax isla baranaynay, tusaalayaasha nool u ahaayeen. Waxaana ugu muhiimsanaa waxay ahayd qofku marka uu dalka tago, uu jaamacad tusaale ahaan uu qaato, uu Puntland ka tagay.
Waaya, warbixin dheer baad dhiibtay oo dadku ay si fiican wax badan ku ogaan karaan, waxaana markaasi qiil u samaysay Dhinacii loo jeeday oo dadku eedaynta ilaa maa shalay ay u jeedinayeen oo ahayd dowladda federaalka sidaa yeeshay, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya sidaa kaliftay, arrimahaas dhinac ka duwan ayaad wax ka tilmaamtay. Waxaana ka mid tahay ardada wax kusoo bartay dalka Turkiga, sida aad sheegtayna horey halkan jaamacadaha ku yaalla uga baxay. BSU oo ah jaamacad ku taalla Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, xalay qoraal bay soo saartay. Waxay sheegtay horey inay xiriir ula lahayd laga soo bilaabo xilligii 2011, xilligaas oo Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkoodu bilowday, jaamacado ku yaalla dalka Turkiga xiriir inuu ka dhexeeyay. Arrintaasi in ay meesha ka baxdo wixii kalifayna ay garan la-yihiin, taas oo ay sheegeen inay ka filayaan Wasaaradda Waxbarashada dowladda Soomaaliya jawaab inay ka bixiso. Taas ka oran?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waa su-aal qurux badan. Horta anigu cid gooniga qiil ma rabo inaan u raadiyo, laakiin waxaan rabaa xogta aan hayo oo mataqaanaa aan la noolaan oo xagga aan ku ogeyn oo informationka aan hayo inaan la wadaago dadka. Jaamacadda BSU waan arkay waraaqda ay soo saartay. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd in xiriir ay la lahayd bay sheegtay, weliba deeqo waxbarasho bay ku xustay jaamacaddu sidaan waraaqda ka arkay. Saan horey kugu sheegay, waxaa jirta arrin exceptional ah oo si gooniya uu dalka Turkiga u qiimeeyo oo ah deeqda waxbarashada uu bixiyo, oo aniguba aan ka mid ahaa ardadii ku baxay oo Puntland kaga tegey. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku sheegtay in xiriir uu ka dhexeeyay, laakiin isbeddel ay dowladda Turkigu hadda samaysay oo ay soo saartay liis gooni ah. Midda ugu muhiimsan oo dadka jaah wareerisay runtii waa taas, oo anigu intaan ogahay liiskan ardada jaamacadaha la aqoonsan yahay ee Soomaaliya ee dowladda Turkiga aqoonsan tahay wuu ku jiray in muddo ah. Maalin walba jaamacad baa kusoo biiraysay 2011 laga bilaabo 2020, 21, oo hadda sanadkan bilowgiisii jaamacadahan ugu dambeeyay hadda oo mataqaanaa la aqoonsaday.
Maamulkan YÖK ma hadda shaqada qabtay? YÖK ma hadda shaqada qabtay?
Maya.
Horey uma jiri jirin xilligaa BSU xiriirka jaamacadaha Turkiga ku yaalla qayb ka mid ah ay la lahayd?
Mid baan rabaa, midda aan rabo in caddeeyo waxay tahay xiriir jaamacaddu waxay kula yeelan kartaa. Anigu xiriir gooniya oo jaamacaddu la leedahay waa meesheeda oo iyadaa taas sii faahfaahinaysa, laakiin xiriirka ah in arday ka mid ah jaamacadda ay dalka Turkiga tagaan oo ay wax ka bartaan oo iyagoo deeq waxbarasho kale ku tagay waa arrin gooni ah. Ma dhihi karo taas aqoonsi rasmiya bay siinaysaa jaamacadda, oo aniguba jaamacaddan ka baxay aqoonsi rasmiya sideed jaamacadood aqoonsan tahay kuma jirto liiska. Haddana waxa ii suurta gashay in aan deeq waxbarasho ka helo oo si shaksiyana aan uga helo, si jaamacada maaha.
Laakiin YÖK waxay sheegaysaa Turkiga oo dhan inay mas-uul ka tahay waxbarashadiisa, inay aqoonsan tahay jaamacadaha hebel hebel hebel. Taas ma jirin miyaa xilligaa?
Midda muhimka waxay tahay, horta jaamacad ma oran aniga. Jaamacadda BSU jaamacadaha dalka Turkiga ayaan xiriir leenahay iyo YÖK oo ah guddiga ama hay-adda tacliinta sare ee mataqaana dalka Turkiga ayaan xiriir leenahay. Way kala duwan tahay. Hay-adda tacliinta sare ee dalka Turkiga ayaa si officially ah agencyga ama institutionka u qaabilsan aqoonsisiinta rasmiga ah ee dowladda Turkiga ee jaamacadaha dibadda ka ah. Horta institutionka u qaabilsan waa YÖK waaye. Ilaa xilliga aan ka sheekeynanona wuu jiray oo uu shaqaynaya, wax hadda cusub ma aha. Liiskan hadda la soo saarayna ma aha liis cusub oo mataqaana YÖK ay tiri waxaan aqoonsanahay Soomaaliya intaasoo jaamacadoode. Waa liis systemkooda ku jiray oo ilaa 2011 laga bilaabo ku jiray, laakiin dadka ardada qaabkood ayaa waxay sameeyeen jaamacadihii Soomaaliya oo dhan intay soo ururiyeen ayay social media soo geliyeen, kadibna waxa laga dhigay wax hadda ay dowladda Turkiga ama YÖK ay soo saartay. Marka halkaas boorta fahamka khaldan ka imanaya, laakiin ma jiro wax rasmi ah oo ay tiri mataqaanaa YÖK hadda soo saartay. Laakiin waa sax oo sideeddaa jaamacadood bes bay aqoonsan tahay oo ardadii ka tagtay Puntland.
Marka waxaad leedahay jaamacadaha oo iyagaa ka gaabiyey inay wakiillo u samaystaan dalladda waxbarashada tacliinta sare ee dalka Turkiga, ma jiro wax fuquuqa baad leedahay, sooma?
Runtii anuu saan hore u sheegay, haa, waxaan leeyahay jaamacadahan aqoonsiga helay dadaal shakhsiyadeed ba ugu muhiimsanaa wixii ay ku heleen aqoonsiyada. Jaamacad walba iyadaa ugu muhiimsanayd oo wax la kaashanaysay wasaaradda iyo safaaradda Turkiga qaybta waxbarashada.
Kadibna YÖK ayay toos loola xiriiriyey, sidaas ayay aqoonsiyada ku heleen. Jaamacadaha Puntlandna haddii ay sidaas samayn lahaayeen, oo de haddii sidaas sameeyeen oo wasaarad waxbarasho ama mid federaal iyadu diiday, jaamacadda iyadaa sheegi doonta, laakiin haddii ay waddo noocaas mari lahaayeen oo la kaashan lahaayeen wixii uga xiran waxbarashada, iyaguna toos xiriir ula samayn lahaayeen, isma lihi jaamacadahaas la mid ahaan lahaayeene wax gooniya oo lagu saaci lahaa inay jirto uma malayn maayo.
Arrintan hadalhayn badan bay dhalisay, dad badan baa ilaa maa 2 maalmood muddo ku dhow aada u hadalhayay. Maxay ka baran karaa bay kula tahay jaamacadaha Puntland?
Aad aad baad u mahadsantahay. Runtii waa su-aal aada u muhiim ah. Anugu shaksiyan markaan imid waxaan runtii arrintan laftirkeeda kala hadlay jaamacado ka mid a jaamacadaha Puntland, oo dee anigoo og dhibaatadii ardada haysatay, anigoo og darteed ayaan si shaksiyana ugu tagay oo arrintaa kala hadlay. Dabcan jaamacaduhuna way ku baraarugsan yihiin oo arrintaan mudday soo socotay sanadadii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka su-aashaad ka jawaabeen inaan sii raaciyo. Ardadii meesha tagtay waxay u qaybsameen saddex qaybood aanu intaan ogahay. Arday mar koowaad uu meesha tagay baa la yidhi, jaamacadda markuu geysta la yidhi, jaamacaddaada lama aqoonsana, waxaad tagtaa YÖK, ka soo qaada caddayn. Ardaygiina ma hayo caddayntii. 2 sano arday joogay baan garanayaa oo 2 sano kadib markii waqtigu ka khasaaray, sidii loo lahaa hadda waxaa la wadaa guddiga tacliinta sare oo Soomaaliya la samaynayaa, haddaa la ansixinayaa, sidii loo lahaa waqtigii ka dhacay 2 sano kadib iskaga tagay Turkiga, iyagoo waxna ka baran mataqan waxna ka faa'iiday. Kuwo waaba kasii tahriibeen, kuwo kale haddaba dhibanayaan la yihiin oo aan ogahay, oo markii ay marayeen meeshii ugu dambeysay, tusaale ahaan jaamacadda oo ama buugga ay qorayeen, ayaa laga cancel gareeyey iqaamadii waddan ku joogeen iyo wax laga cancel gareeyey waxaan loo yaqaan jaamacaddiiba. Markaasaa la yidhi lacagna laguma lihid ilaa aad noo keentid aqoonsigii jaamacaddaada. Marka horta dhibtaas weyn baa runtii ardadaas haysata. Hadday noqon lahayd guddiga wasaaradda waxbarashada heer federaal, hadday noqon lahayd guddiga kumeel gaarka ah oo la sameeyey oo guddiga tacliinta sare ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd jaamacadaha Puntlandba, waxaa rabaa iyo jaamacadaha Soomaaliya guud ahaan oo aan aqoonsiga rasmiga ah oo sideedda aan ku jirin, in aan runtii u diro fariin ah ardadaas inay meeshaas ku dhiban yihiin, mas-uuliyadna mataqaanaa ay qayb iyagu ka yihiin, maadaama jaamacadahooda ay ka baxeen, ay mas-uuliyad ka saaran tahay in ardadaas fursad loo siiyo in ay waxbarashadoodii sii wataan. Jaamacadaha Puntland si gooniya runtii haa, fursaddu weli way furan tahay, fursaddu way furan tahay. Ardadaas meeshaas joogta oo iyagu si gooniya jaamacad walba ardadeedii si gooniya ula soo xiriirtayna, waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah iyo in ardadaasi ay waxbarashadii xaqa u lahaayeen, sidii halkan wax ugu barteen xaggana bay xaq ugu leeyihiin, inay u fududaystaan. Waxay ka baran karaan runtii kow inay xiriirkooda dibadda ma dhihi karo, laakiin xiriirkooda ay la leeyihiin Turkiga gaar ahaan inay xoojiyaan. Labo, in ay sameeyaan arrintan ah guddigan tacliinta sare oo hadda la sameeyey laftirkeeda in cadaadis lagu saaro in uu gudbiyo jaamacadihii soo buuxiyey shuruudaha si dhibaatooyinka taagan looga baxo. Waa xal muhim ah waaye, laakiin waxaan ugu muhiimsanahay inta laga helayo qiimeynta guud ay gudbayso inay jaamacad walba oo ku taalla jaamacadaha Puntland ay dadaal shakhsiyadeed sameeyaan, iyaguna wakiilo iyo cid mataqaanaa markaas ka mas-uul ah ay ama ha u dirsadaan ama xiriir ha la sameeyeen si uuna ula xiriiraan ciddii ay khusayso. Intaas baan runtii dhihi lahaa, waana mahadsantiin.